Qaylada iyo buuqa ka dhacaysay Maxamed Kaahin iyo Xinif ay caayayeen cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo boqoradoodii ay caayayeen, waad arkayseen. Cabdicasiis Samaalaha laftiisa waxa weeyaan boqoradii iyo salaadiintii beelaha Habar Jecle caayayey. Waxaan leenahay ma gayaan. Shalay markii ay jeegaanta samaynayeen waxay ahaayeen rag boqoran oo aad jeceshihiin oo aad maxay haydaan aad lahaydeen waxa weeyaan maanta Somaliland isbeddel ayay u keenayaan. Laakiin maanta markay arkeen inay isbeddelkii xagga kale uu yahay, dee inaad caydaan ood aflagaadaysaan khalad bay nagu tahay.
Xisbigeennani Wadani 2017 wuxuu tartan doorasho la galay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waa laydinka guulaysto, waa laydinka badiyey. Maanta oo 2024 mar labaad waxaad tartan la galaysaan xisbigii Kulmiye oo sidii uun talada dalka gacanta ugu haya. Maxaa iska kiin bedelay? Bal fagaaraha la soo joogsanina, Kulmiye wuu dhacayaaye, bal waxaa iska kiin bedelay bal dadka u sheeg.
Dabcan waxa weeye beeshu waa beel codkeegu aada u weyn yahay, 200 iyo dhowr iyo soddon cod bay haystaan. 200 iyo dhowr iyo soddon beesha haysataa, ciddii ay maanta ay taageertaa inay soo baxayso, guulaysanayso, laa shaka fiiha, shaki kama jiro. Dalkan cunaqabatayn ayay xukuumadda Kulmiye saartay, dagaal bay gelisay, reerihii bay waxa weeyaan isku dirtay, reer kala fadhiisan bay samaysay. Dadkii waxa weeyaan waxay noqdeen dad waxa weeyaan kala fadhiya oo beelo beelo u kala fadhiya.
Xisbiga Kulmiye ee tiri dalka dhibaato weyn buu u geystay, bal ka waran mudane xoghaya haddii uu mar kale ku hogaamiyo?
Kolley ma filayo inuu dalka hogaamiyo, ma filayo.
Tartan buu ku jiraa, wuu soo bixi karaa.
Waxaan rajaynayaa horta xisbiga Kulmiye waxa dadka shacabku ay kula xisaabtamayaan 7dii sane uu joogay muxuu qabtay. Cali Guri baa wuxuu yidhi waxaan 4 sano ku fahansiin kari waayey ay saacado gudahood Yurubgeyn ku fahansiisay. Horta heesahaasi waa waxa weeye heese jira weeye, waxayna ka hadlayaan waaqaca ummadii taabatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xilli wariya xaalad ba ku jirtaan yaamin kastoo idiin tahayba wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada Goodir TV. Waxaynu waraysi kooban la yeelan doonaa xogayaha fulinta ee gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Maxamuud Muumin Xasan. Mudane xogaye, soo dhawow, ku soo dhawow Goodir TV.
Waan dhowahay saxafi Xasan Koronto iyo TV-ga Goodir. Waan dhowahay, waanaad mahadsan tihiin booqasho aad nagu soo booqateen xarunta dhexe ee xisbiga, xafiiska Wadani, aad noogu timaadeen booqashada, waad ku mahadsan tihiin.
Mudane xogaye, bal wax nooga iftiimi xaaladda guud ee dalku maanta ku sugan yahay.
Waa mahadsantahay saxafi. Xaaladda guud ee dalku uu ku sugan yahay maanta waynu ka dhareegsanahay. Dalku wuxuu dhaqaaqay xaalad doorasho, isbeddel dhaba inuu dalkani uu dhabadiisii qaado. Waxa weeyaan dalka waxyaalo badan baa ka socda, duufaano, dabaylo isbeddel doona ayaa dalka ka socda, Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed. Waxa weeye dadku waxay u heelan yihiin inay isbeddel dhaba ay keenaan, anay iska ridaan heeryadii 7da sano haysatay ee waxa weeyaan dalkii iyo dadkiiba baabiisay. Marka xaaladda guud ee dalku waxay noqonaysaa in maanta 30 cisho oo keliya ay doorashadii ay nooga hadhan tahay. Dalkana waxa weeyaan loo cumaamado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dhaartu u hadhan tahay ee shacabkiisu ay sii doorteen, iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi. Marka xaaladda guud ee dalku waxa weeye maanta waa xaalad doorasho loogu diyaargaroobaya, xasaasiyad leh. Waxa weeyaan arrinteedu ay meel fiican ay marayso. Ka xisbi ahaana diyaar ayaanu nahay in anagu doorashada aan galno. Waxa weeyaan waxay tasiilaad ahaa ee arrimaha doorashada nagaga xaggayga nagaga aaganaana annaga way noo diyaarsan yihiin. Xaaladda guud ee dalku kolley waxa weeyaan dalku isbeddel ayuu socdaa. Maalin walba waxaad arkaysaa dad xisbigii Kulmiye kasoo diga roganaya, mas-uuliyiintii ugu cuslaa oo xisbiga iskaga wada imanaya. Xaaladda guud kolley inahaama kusoo kabaya.
Dhowaan beelweynta Habar Jeclo waxay soo saareen go'aan ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo isbahaysiga. Siduu kula muuqda adiga?
Waa su-aal wanaagsan weriye, waana niyaddeedii ku jirtay kolley taa inaad weydiin doonto. Beelweynta Habar Jeclo waxa weeye horta waxay noqotay doontii Nebi Nuux ee lagu badbaaday, dalku ku badbaaday bay noqotay. Waxa weeye beelweyntaasi waa beelweyntii keentay xeerkan in doorashada lagu galo suluxa lagu galo. Markii waxa weeyaan isqabqabsigii iyo dhibaatadii ay madaxtooyada ka dhammaan weyday, waa beeshii Somaliland u gurmatay inay doorasha dalka ka dhacdo, iyadoo xisbiga Kulmiya una rabin inay doorasha dalka ka dhacdo. Marka beelweynta Habar Jeclo Ceelafweyn waxay kaga dhawaaqeen inay dhisayaan xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo isbahaysiga oo ah ururka Kaah inuu noqdo xisbi qaran. Marka waxa weeye baaqa ay ku dhawaaqeen Somaliland oo dhan baa ajiibtay, annaguna ka gobol ahaan waan ajiibnay in maxay haydaanay Kaahna uu xisbi qaran noqdo, Xisbiga Waddanina uu ku guuleysto talada dalka, uu ku guuleysto oo uu hogaanka dalka u qabto. Marka beelweynta Habar Jeclo waa beel waxay noqotay siyaasadda Somaliland jaangoysa. Furihii guushana waxay ku wareejiyeen musharax Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayay furihii guushana ku wareejiyeen. Qaylada iyo buuqa ka dhacaysay Maxamed Kaahin iyo Xinif ay caayayeen cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo boqoradoodii ay caayayeen, waad arkayseen. Cabdicasiis Samaalaha laftiisa waxa weeyaan boqoradii iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclo caayayey. Waxaan leenahay ma geeyaan. Shalay markii ay jeegaanta samaynayeen waxay ahaayeen rag boqoran oo aad jeceshihiin oo aad maxay haydaan aad lahaydeen waxa weeyaan maanta Somaliland isbeddel ayay u keenayaan. Laakiin maanta markay arkeen inay isbeddelkii xagga kale uu yahay, dee inaad caydaan ood aflagaadaysaan khalad bay nagu tahay. Berrina dadka waad u imanaysaan oo idinkoo cod doonaya dadka u iman doontaan. Waxa weeye markaa beesha Habar Jeclo waxay noqotay beel beelaha Somaliland ka suntan, ahna beel waxa weeyaan arrimaha Somaliland jaangoynteeda iyo taladeeda saameyn weyn ku leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dib u sii haanto beel Somaliland hormood u noqotay, inay usii haataan rajaynayaa. Waana ku mahadsan yihiin baan leeyahay boqorka iyo cuqaasha kale la fadhiday inay maanta ay doorteen hiil deegaan, hiil deegaan ay doorteen, maadaama Habar Jeclo iyo Garxajis maanta ay isku yihiin deegaan wada degan, dad maanta haddii dagaal dhaco nafur isku samayn kara. Waxa weeye markaas beeshaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ka xisbi ahaan waan taageersannahay isbaahisigu inuu guulaystana waan rajaynaya insha Allah dariiqada.
Beelweynta Habar Jeclo haddii ay taageertay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxay ka dhigan tahay inuu sida ku guulaystay xisbigii ee Wadani, miyaanu tartan iyo loolan galaynin?
Dabcan waxa weeye beeshu waa beel codkeegu aada u weyn yahay, 200 iyo dhowr iyo soddon cod bay haystaan. 200 iyo dhowr iyo soddon beesha haysataa, ciddii ay maanta ay taageertaa inay soo baxayso guulaysanayso, laa shaka fiiha, shaki kama jiro. Waxa weeye shalay markii ay maxay haydaan ay jeegaanta la sameeyey, xisbiga Kulmiye uu la samaystay jeegaanta beelweynta Habar Jeclo, dee xisbigayga Waddani waa lagaga guulaystay. Waxaana keenay challenge-gaasaa keenay in maxay haydaan codkooguna meel beesha waxay beelaha kala dheertay, codkaygu meel buu wada maraa, meel baa looga arrimiyaa. Awal wuxuu ahaa arrinteedu gar adag bay ahayd, maanta waxaa looga arrimiyey Ceelafweyn baa looga arrimiyey. Shirkii ay fadhiyeen ee walaalaynta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyagoo fadhiya ayay kaga dhawaaqeen inay maanta dhisayaan isbahaysiga uu hormoodka ku yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xisbiga Wadani iyo Kaah. Marka beeshaasi waa beel waxa weeye halkay raacday ay guushu raacdo. Marka guushii inay saa ku raacday ayaa halkaas ka caddahay.
Muddadii doorashooyinka wax yar, muddo yaro kooban baa inooga hadhay. Bal ka warrama kalsooni intee leeg baad qabtaan ka xisbi ahaan maanta?
Waa su-aal wanaagsan, saxafi. Kalsoonidan qabnaa waxay horta shacabka ayaan anagu kalsooni ku qabnaa. Shacabku maanta waad arkaysaa meel kasta oo musharaxa iyo musharaxa madaxweyne iyo wafdigiisa uu tego sida lagu kacayo, baahida ay u qabaan dadku inay isbeddel sameeyaan. Dalkan cunaqabatayn ayay xukuumadda Kulmiye saartay, dagaal bay gelisay, reerihii bay waxa weeyaan isku dirtay, reer kala fadhiisan bay samaysay. Dadkii waxa weeyaan waxay noqdeen dad waxa weeyaan kala fadhiya oo beelo beelo u kala fadhiya. Waad arkaysaa barigii waxaa ka dhacay in gobollo dhan ay maqan yihiin, Sool bari ay maqan tahay, Sanaag Bari ay maqan tahay. Dalkii markaa waxaa noqday maanta in isku hayntiisii Somaliland la raadiyo, lagana raadiyo isbeddelka. Markaa taasaa keenaysa inuu xisbiga guusha uu hanto. Dalkana waxa weeyaan in laga badbaadiyo xisbigaa dhibaatada weyn u geystay ee waxa weeyaan maanta u arkaya xataa qofka meel kala xisbi kala taageera aan Kulmiye ahayn, u arkaya cadowga gudaha, u arkaya maxay haydaanay xitaa Somalilandnimadii nationalitygii inay iyagu bixinayaan baad u malaynaysaa. Marka waxaan rajaynayaa xisbigu inuu 100% guulaystaan rajaynayaa.
Xisbiga Kulmiya ee tiri dalka dhibaato weyn buu u geystay, bal ka waran mudane xoghaya haddii uu mar kale ku hogaamiyo?
Kolley ma filayo inuu dalka hogaamiyo, ma filayo.
Tartan buu ku jiraa, wuu soo bixi karaa.
Waxaan rajaynayaa horta xisbiga Kulmiye waxa dadka shacabku ay kula xisaabtamayaan 7dii sane uu joogay muxuu qabtay, muxuu dalka u qabtay, muxuu dadka taray, muxuu dalka ka xumeeyey. Dadku waxa weeyaan saaxib alcaqli weeye, ma aha dad maanta daasad loo garaacayo la odhanayo difaaca qarankan yaan soo celinaynaa la odhanayo maaha. Difaaca qaranku halkuu taagan yahay oog buu taagan yahay, waa la og yahay. Waxbaan qabanaynaa waxay yidhahdaan maanta uma hadhin dalka oo dhan. Adinka arkayo waxa weeye dalkii oo dhan maanta boqolkii doolar sarifkiisa wuxuu marayaa waxa weeyaan 1,070,000. Dee xukuumadda Kulmiyaa gaadhsiisay. Sixir barar weligii halkii ugu sarreysay buu gaadhay. Ceebna way tahay dhulkii danta guud ee dalka waa la wada baabiyo oo la iibiyey. Dee maanta afka ay ku odhanayaan dib noogu doorta, dee anu ma garanayo.
Miyaan la dooran karin xisbiga Kulmiye mar kale?
Aniga xaggayga, aniga ra'yi ahaan ma filayo in la dooranayo, waayo dadka wax dooranayay waxay wax ku dooranayaan kow Dalkan maxaa ka fulay? Maxaa u qabsoomay? Dalkii dib buu noqday. 30 sano ka hor halkuu taagnaa ayuu dib u noqday. Tusaale ahaan oo kale, xadka Somaliland ooguu dhaafsanaa, maxay ahaydaan, markii xukuumadda Kulmiye ay qabanaysay dambe. Maantana wuxuu marayaa Oog buu soo marayaa. De markaa halkaa dibudhac baa yimiday, dhaqaalihii dadka dibudhac baa ku yimiday, Somaliland xidhiidhkii caalamiga ee caalamka ay lahayd dibudhac baa ku yimiday. Waxa weeye gudaheegii dadkii ishaystay ee walaalaha ahaa ee isfahansanaa dibudhac baa ku yimiday. Marka dee sabab maxay aniga ku soo noqdaa maanta inama taalla miiska. Waxa weye dadku waxay inta badan ku rayaaqayaan isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, dabayl baa socota, dabayshaasay dadku markaa dhinacooda ka raaceen.
Xisbigiinani Wadani 2017 wuxuu tartan doorasho la galay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waa laydinka guulaystay, waa laydinka badiyey. Maanta oo 2024 mar labaad waxaad tartan la galaysaan xisbigii Kulmiye oo sidii uun talada dalka gacanta ugu haya. Maxaa iska kiin bedelay? Bal fagaaraha la soo joogsanina, Kulmiye wuu dhacayaaye, bal waxaa iska kiin bedelay bal dadka u sheeg.
Kulley waxyaalo badan baa isa kaga bedelay. Xisbiga dib u habeyn baa lagu sameeyey, dib u qaabayn baa lagu sameeyey, wixii qaldamay oo dhan baa la saxay. Anagu fagaarayaasha waxaan aan la taagannahay inaan xukuumadda Kulmiye ee hadda dalka dhibaatada gaarsiisay wax ka duwan dadka ula nimaadno. Dadkii Somaliland in la walaaleeyo ay iyagu kala dileen, dadkii Somaliland ee waxa weeyaan xuduudahoogii lasoo baneeyey in xuduudahoogii dib loo celiyo, iyadoo xagga wanaagsan ee nidaamka saxdaa loo marayo. Dadkan caadifadda ay kala dhex dhigeen oo caadifadii aan ka saarno, horumarka dhaqaalaha, kaabayaashii dhaqaalaha oon horumarino, caafimaadka oo kale aan horumarino, biyihii oo kale aan horumarino. Kulley waxyaalahaasoo dhan ayaan inaan kaga duwanaana aan rajaynaynaa. Dowlad wanaag baan aan kaga duwanaanaynaa. Waxa weeye ragga maanta dalka talada hayaa waxa weeyaan cid alla cid ay dhegeystaan male. Shacab ma dhegeystaan, madax dhaqameed ma dhegeystaan, aqoonyahan ma dhegeystaan. Waxa weeyaan talada iyaga ka soo go'da unbay waddanka ay ku wadaan. Taasina dee tii waxa weeyaan halkaa ina gaadhsiin maantaan taagannahay wey. Annagu waxaan wadanaa laba musharax oo hayina oo dadka ogol oo la fadhiisanaya oo wax weydiinaya oo le maanta waxa weeyaan xataa hadday wax qaldaan qaladkooga la sixi karayo, laakiin saxane cid sixi, cid maxay aan wax u sheegi kartahay ma jirto. Marka annagu kolley waxyaalahaas oo dhan baan kaga duwanay. In dib u dhiska ciidanka barnaamijkayga ku jiraa meel fiican buu kaga jiraa, kaabayaasha dhaqaaluhu barnaamijkayga meel fiican bay kaga jiraan. Kolley barnaamijkayga inaad dib u eegtaan baan rajaynayayo. Inta waxaan kaga duwannahay waxyaalahaas oo dhan buu imanayaa. 100-ka maalmood ee u horeysa isbeddel weyn baan dalka ku samayn doonaa. Waddadii la loo yacdo iyo Buuram waa la samayn doonaa, airportka waa la samayn doonaa, dikadaas maxay ahayd Saylac waa la bilaabi doonaa 100-ka maalmood ee ugu horeeya. Waddada Xego iyo Boorama waa la samayn doonaa. Musharax madaxweynuhu cisbitaalka iyo ambalaasiyadiisii wax laga qaban doono uu ballan qaaday. Waddada Baki oo kale yadna in waxaan yare ay dhigdhigeen waxa weeyaan wax soconaya ma daadkii baa qaada, waan marnay in laga dhiga laami sax. Marka waxyaalahaasoo dhan inaan barigoo kale inaan maxay ahayd bari iyo galbeedba wax ka qabanno. Waxa weeyaan dee xukuumaddu fashilka ay fashilantay annagu waxa weeyaan wax ka duwan baanu keeni doonaa. Dalkana waxa weeyaan waa laga arki doonaa insha Allah hadduu leeyahay qadaro. Marka shacabka waxaan leeyahay, war maanta waxa weeyaan Kulmiye waa tijaabiseen, wuxuu yahayna waad soo aragteen, laba muddo laba xileed ana wuu qabtay. Marka waxa weeye maanta inaad xisbiga Wadani dabayshiisa iyo maxay ahaydaan aad raacdaan isbeddelka, aadna tijaabisaan. Waxa weeye xisbigu hadduu intaa dhaami waayo maanta, waxa weeyaan aan annagu leenahay wuu dhaamayaa, waxay kuwa ugu horreeya mucaarad ku noqonayaa annagay noqonaysaa. Waayo dadka wixii aan la doonaynay, isbeddelkii aan la doonaynay, haddii xisbiga laga waayo waxay noqonaysaa dee in maxay ahaydaan kudu guuro qanjo u guur ay noqoto. Waxa weeyaan annagu aan kasoo horjeesanay noqonaysaa. Waa kelmaddii Maxamed Aabi sheegay weeye. Marka dalka saasana annagu inaan ku dhaanaan rajeynaya.
Ma la odhan karaa xisbigii mucaaradkii Wadani wuxuu isku guubaabinayaa heesaha ay soo saarayaan xidigaha hobolada Xidigaha Geeska?
May, ma odhanayo. Waxa weye xidigu waxay ka hadlayaan waaqica jira bay ka hadlayaan. Cali Guri baa wuxuu yidhi waxaan 4 sano ku fahansiin kari waayey ay saacado gudahood Yurubgeyn ku fahansiisay. Horta heesahaasi waa wax waxa weeye heese jira weeye. Waxayna ka hadlayaan waaqaca ummaddii taabatay. Markay leeyihiin halkeed Sool beri geysay, madaxweyne weli lagama jawaabin. Ciidamadii xidhnaa maalin qura lama odhan ciidankaasaa xidhane, waxa weeyaan waa loo socdaa arrimahooga, waa la galaya xukuumadda, ma odhanin. Ciidamadii inaga dhintay meel kumay sheegin. Waxa weeyaan jabkii ciidamada soo gaadhay maalinna may odhanin waxaasaa dhacay. Baarlamanka may horkeenin, cid umay sheegin. Keliya waxay isku qanciyeen inay iyagu dalka difaaci karayaan, dalkana iyagu ay maamuli karayaan. Ka waxa weeye anagu ka wadani ahaan waxa weeyaan ciidankana waan dhisaynaa, ciidan tayo leh.
Waxa weeyaan ciidanka waa kii musharax ballan qaaday in macal guryahooga, noloshooda, caafimaadka wax laga bedeli doono, mushaarkooga kor loo qaadi doono. Barnaamijkayga ku jirtaa. Marka anigu saas ma qabo.
Idinka ciidanka xidhan ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa idinka qorshaysan?
Ciidankaas xidhan waxa weeye qorshe waxaa nooga yaala aada u sarreeya. Kulley campaign kale waan ku geli doonaa, laakiin haddaan wax ka sii iftiimiyo, kulley ciidankaas sidii lagu soo dayn lahaa, si kastaba ha noqotee, sidii lagu soo dayn lahaa ayaa xisbiga u qorshaysan. Marka waxa weeye qorshayaashaasna waxa weeyaan kulley in kuwaan hadda kor u qaadayna maaha, laakiin insha Allah way noo qorshaysan yihiin. Waa insha Allah ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan leh 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumadda xisbiga Wadani inay la soo daayaan rajaynaya, si lagu soo daayaba.
Hagaag. Adiga ka xogaya ahaan, Maxamuud, deegaanada aad ka soo jeedo oday dhaqameedkooga hadlo, go'aan bay soo saareen, sida kula muuqda?
Horta aad baan u hambalyeynayaa odayaasha dhaqanka beelaha Habar Cafaan. Shalay waxay ta'kiidiyeen oo ay maxay ahaydaan ayideen baaqi ka soo baxay beelaha Habar Jeclo. Waxa weeye horta waxaan leeyahay adeerayaal, meel fiican baad baasha dhigteen. Baaqaasi wuxuu ahaa baaq gobonnimo leh, waxa weeyaan turaalihii waddanka loo turayeyna uu ku jiro. Odayaasha deegaankaygu waxay carabka ku dhufteen inay dhisayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah, waana sida uu heshiiska beesha iyo xisbigu ahaa. Habar Jeclo iyo waxa weeyaan iyo beeshayduna heshiis ayaa ka dhexeeyey isbahaysigaasa. Marka waxa weeye odayaashaasi meel fiican bay baasha dhigeen, si fiicanna baasha way u agaasimeen. De inama nagaga hadhay maxay ahaydaan xisbiga Kulmiye, inama shaqaale ah, inamadaa shaqaalaha dee ma dhaafi karaan oday dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii reerku halkay wada mareen kama hadhi karaan. Marka waxaan leeyahay shaqadiina iska wata, 30 cishaa hadhay, 30-kaa cishana tolkiin baad wax la qabaysaan. Waxa weeyaan dhibaata ma jirto, bacda fiilada kadib waa la noolaanayaa. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo deegaankayguna way kala huleeleen, way kala dhammaadeen, wax iskugu hadhay ma jirto. Mid baan kuu sheegayaa, odayaal maalin dhaweyd la qasbay oo la kaxeeyey baa jirtay. Madaxweynaha odayaasha waxay is yidhahdeen waan ognahay, waxay is yidhahdeen odayaasha waan isognahay, waxna magacaabi maayo. Madaxweyne laftiisu wax coda ma weydiisan, wax coda odayaasha ma weydiisan.
Waayo?
Ma weydiisan. Waxa weye madaxweynuhu maanta wuu arkaya in maxay ahayd aanay dalku dhinaca kale isku bedelay buu arkaya. Marka madaxweynuhu markuu Boorama yimidana odayaasha cod ma weydiisan, markay Hargeysa isku arkeenna cod ma weydiisan. Waa sababta keentay inay heshiis la galaan xisbiga faca weyn leh ee Wadani, ee annaguna hore anugu sii jirnay. Kadib waa anagii xafladdii qabanay, dee beeshu meel bay u guurtay. Meeshaasayna ay 24-kaa oday ay dhigeen yay noqonaysaa. Annaguna waxaan siinay maxay ahayd awood baan u siinay inay maanta annagoo siyaasiyiintii xisbiga ku jirtaa inaan ka hadhno oo iyagu heshiiska ay dhammeeyaan. Sidaa ay heshiiska ku dhameeyeen baan anagu ku raacnay. Halka ay dhisayaanna waan la dhisaynaa, waanan kula joognaa. Aad baan u hambalyeynayaa beel weyn Habar Cafaan. Waa beel ka suntan beelaha gobolka, waa beel meesha ay raacdaa guushu ay raacdo oo hoodo ule guusha. 2017-kii raggii Kulmiye dhisayey beesha aan ka soo jeedayahay, maantana beeshii Kulmiye dhisaysay Kulmiye way ku hongowday. Waxallo wixii ballanqaad ahaa ee beesha ay la gashay Kulmiye ayay ku hongowday. Sidaa daraaddeed ninka maanta ballantaadii ka baxay beri muxuu kuu qaban doonaa? Maanta odayaashu halka ay galeen, ay go'aanka ku gaadheen iyo hambalyada ay sameeyeenba waan ku garab taaganay, waana ku taageersannahay markaas.
Hagaag. Mudane xogay, su-aashayda ugu dambaysan doonay inaan ku weydiiyo, maxaad baa ku diraysaa bulshada reer Awdal maanta?
Bulshada reer Awdal baaqa aan u dirayaa waxa weeye inay isbeddelka dalka ka dhacaya qaybtooda ay ka noqdaan. 180,000 oo cod baa yaalla gobolka Awdal. 180,000 ee cod ee yaalla gobolka Awdal waxaan leeyahay isbahaysiga ku shuba. 150,000 ee cod, 180,000 ee cod ee gobolka yaalla waxaan leeyahay isbahaysiga ku shuba. Hal mid baa taalla, Kulmiya waxay sameynayaan inay kaadhashii dadka ay xaafadaha meeraystaan ay idhahdaan raashin baan siinaynaa, waan iga iibsanaynaa. Waxaan leeyahay reer Awdalow, taa ka foojignaada. Xisbiga Kulmiye maanta waxa weeye naf wuxuu bidayaa inuu kaadhashiina fadhiisiiyo. Kaadhashaa la fadhiisinaya markaa waxa weeyaan meelaha uu Wadani ku awoodda badan yihina way ka bilaabeen. Lacaga yaroo aan badnayn bay la wareegayaan. Dadka danyartaa waxay ka faa'iidaysanayaan inay raashino yar u qaybiyaan. Taas waxaan leeyahay laga digtoonaado. Baaqayga u dambeeyana wuxuu yahay reer Awdalow, maanta waxa weeyaan waxaanu taagannahay maalin 30 cishaa ka hadhay guusha.
Gobolkeennu 180,000 halkuu mariyo unbaa berri inaga xisaabteenna iyo waxa weye waxqabadkeennu inoogu imanaya. Waxaan rajaynayaa inay xisbiga Wadani ay ku shubaan codkooga, ayna taageeraan isbeddelkana waxa weeyaan laga arko gobolka Awdal. Waayo waxa weeyaan Hargeysa dee waxa weeyaan tartan adag baa ka dhacaya, Burco ayaa tartan badan kaba dhacayo, waa Wadani. Sool intaan Somaliland kusoo hadhay waa Wadani. Sanaag inta Somaliland kusoo hadhay waa Wadani. Berbera iyadu waxa weeyaan Wadani bay iska badan tahay. Meesha la doonayo inay isbeddelka hogaamisahay waa gobolka Awdal, gaar ahaan degmadiisa Boorama, ee la rabo in codka ugu badan Wadani loogu shubo si guusha loo gaadho. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, shalay Muuse hadduu yidhi fartiinaad eedaysaan, uu waxa weeyaan wadooyinkiinnii iyo erboodadiinnii waxa weeyaan uu ballan qaaday ee ballanqaadkiisii 17-ka ahaa ay beenowday, maanta waxaan leenahay ballanqaadka aan nii hayno ayaa maanta fulaya. Reer Awdalow, garab istaaga xisbiga Wadani iyo isbedel doonka.
Waa tahay daawadayaal, inahaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa waraysigii koobnaa aynu la yeelnay xogaye Maxamuud.